Yaa Allah, alla qaalisanaa hadiyadan, qiimo badanaa ducadan idgoonaheennii carabkiisa soo martay, sala Allahu calayhi wasalam. Wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waa loo waxyooday nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Hadday jiri lahayd duco ka khayr badan, hadday jiri lahayd duco ka fadli badan mowqicaas iyo 10-ka dambe ee Ramadaanka, duco lagu ducaysto oo ducadan ka khayr badani hadday jiri lahayd, Nebi Moxamed baa u tilmaami lahaa hooyadeen. Ducadan hooyadeen Caaisha la amray inay ku ducaysato hadday waafaqdo habeenka Laylatulqadarka ah, waa hadiyad qaali ah. Inaadan horay u maqal baa laga yaabaa faa'iidadan aan caawa kuu sheegi doono. Hadduu Alle kuu dhaafo oo dembigaagiiba la cafiyo, qiyaamo waxaad imaanaysaa ayada oo wax dembi aba kuu qorayn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciina, ama bacdu. Ayuha alaxibatu fi llahi tabaaraka wa tacaala, uxibukum fi llah. Waa taxanaheennii la magac baxay Dhuux oo Dhadhami Kalaamka Rabbiga si aad ugu liibaanto adduun iyo aakhiraba. Xalaqadani waa xalaqadii 19aad. Iise ogolaada marka hore inaan dhegihiina maqashiiyo shicaarkeenni iyo halkudhegeenni ahaa: waalcilmu bilmaqsuudi muusilun ilaa tadabburi alaayaati faclam awala. Inaad macrifo iyo aqoon iyo cilmi u yeelato kalaamka Rabbiga, fahamka iyo aqoonta wuxuu ku gaadhsiinayaa inaad dhuuxdo ood dhadhamiso, siduu Rabbi yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Maanta waxaan dhabarka ku sidaa, gacmahana aan ku wadaa, doonayana inaan dhexdeenna dhigo si aanu u wadaagno qayb ka mida aayadda 43aad ee fii suurati Nisaa: ina Allaha kaana cafuwan gafuuraa. Allah subxaanahu wa tacaala waa mid dhaafid badan, waa mid cafin badan oo dhaafid badan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay sifaadkiisa waxaa ka mida an yacfuwa can cibaadihi, addoommadiisa inuu iskaga dhaafo. Sidee? Maca qudratihi calaa ciqaabihim, asagoo awooda Allah subxaanahu wa tacaala haddana inuu ciqaabo. Intaas muqadimadaasi waxay muqadimo ka tahay arrinkan la yaab kale ahee weynanka badan ee soo socda. Hooyadeen Caaishata radia Allahu tacaala canha ayaa nabigeenna idgoon waxay weydiisay calayhi asalaatu wassalaam: yaa rasuula Allah calayhi asalaatu wassalaam, maada aquulu in ana saadaftu leylata alqadri? Rasuulka Ilaahayow, habeenkan la baadigoobaya ee la baadhaya ee Laylatulqadarka la yidhaahdo ee sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudan ee Qur'aanka la soo dejiyey, kana khayr badan 1000 bilood oo u dhiganta 83 sano iyo ka badan, habeenkaa haddii aan waafaqo oo Alla uu i waafajiyo, maxaan dhahaa oo maxaan ku ducaystaa oo maxaan Alle oogu dhowaadaa? Dalabkaygu muxuu yahay? Maxaan qadintaa? Arjiga aan Alle u qadimanaya ii sheeg, rasuulka Ilaahayow, sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Markaasuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Caaishay, waxaad dhahdaa: allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ya Allah, alla qaalisanaa hadiyadan, qiimo badanaa ducadan idgoonaheennii carabkiisa soo martay sala Allahu calayhi wasalam. Wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waa loo waxyooday nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Hadday jiri lahayd duco ka khayr badan, Hadday jiri lahayd duco ka fadli badan mowqicaas iyo 10-ka dambe ee Ramadaanka, duco lagu ducaysto oo ducadan ka khayr badani hadday jiri lahayd, Nebi Muxamed baa u tilmaami lahaa hooyadeen. Hadday jiri lahayd, Nebi Muxamed baa ummadda u tilmaami lahaa. Waxaase cajiiba, waa kelimo kooban oo hooyada guriga joogta iyo aabbaha baska saaran iyo midka tareelaha saaran intaba ay xifdin karaan. Aan ku celiyo si aan ajirka u wada raadsanno. Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Waa toddoba xaraf. Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Allahu akbar. Waa toddoba kelimadood oo marka mar kale haddaan aqriyo: Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Qofka aan xifdisnayn ayaan doonayaa inuu xifdiyo, waayo waa jaanis aad iyo aad u weyn weeye. Markaad leedahay "Allaahuma inaka cafuwun", faqad ahnayta Allaha wamadaxta Allaha bisifaatih. Horta Ilaahay baad ammaantay. Ammaantaa Ilaahay aad ammaanayso waa ammaan u dhiganta adiga xaajadaada iyo su-aashaada. Qofku haddii uu arsaaqad alla weydiisanayo, addoonku wuxuu dhihi: "Yaa Rasaaq ursuqnii." Allaha arsaaqada bixiyow, i arsuq. Ducadan hooyadeen Caaisha la amray inay ku ducaysato hadday waafaqdo habeenka Laylatulqadarka ah, macno noocee abay xumbaarsan tahay? Waa cafwi. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Lianna hadduu Ilaahay kuu dhaafo oo dunuubtaadii la dhaafo, maalinta qiyaamo, yaa Cabdallah, ka faa'iidayso, waa hadiyad qaali ah. Inaadan horay u maqal baa laga yaabaa faa'iidadan aan caawa kuu sheegi doono. Hadduu Alle kuu dhaafo oo dembigaagiiba la cafiyo, qiyaamo waxaad imaanaysaa ayada oo wax dembi aba kuu qorayn. Ka'annamaa liistadan malaa'igtu waxay qoraysay baa la tirtirayaa. Buugga waxa kugu qoran oo dhan baa laga tirtirayaa, qalin ayadoo la mariyey oo qoraal iyo xataa raad uusan lahayn ayaad imaanaysaa, ka'annaba inaadan dembaabin, ka'annaba inaan dembiba weliga aan laguu qorin. Bal farxaddan ila qaybsada maanta, farxaddan maanta qalbigiina ku sharxada, walaalayaal. Rabbulciza addoonkiisa wuxuu ku dhihi doonaa maalinta qiyaamo: "Yaa fulaan, inii raadin canka limaa facalta fi ddunya." Addoonkaygiyow, wixii aad adduunyada ku soo samaysay waan kaa cafiyey, waana kaa raadi noqday. Faqad radiitu canka wa cafawtu canka, idhab fadkhulii jannatii. Waan kaa raadi noqday, waana ku cafiyey, orod oo jannadayda gal. Ilaahay dadkaa ha nagu daro, yaa arxam araaximiin. Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Ayuha alaxibatu fi llah, intaanu kaga kulmayna xalaqatan xigta, astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.